Haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda hadlo oo Hirshabeelle hadasho oo guddoomiyaha gobolka Shabeelle hadlo oo anoo xildhibaana hadlo ee maalin kasta eber laga soo qaado, mas-uulan ma jirta aan maa ka tagno. Walax mas-uula leeyahay ma jirto. Mas-uuliyadnimada macnaha taas macnaha nimankaas waa in biyaha looga daba shubto. Midda kale, waxay gabaad sii hayaan, macnaheedu waxa waaye dadkan halganka lagula jiro nabadiidka ayay dabar jibinaysaa in dadka hadda qabiilan wax u dila, qabiil qabiil xaad yaa qabiil u dirta ninkan, yuu qabiilka wakiilka intuu joogaa.
Isla Shabeellada Dhexe maanta qof kalaa lagu dilay, nin darawala, degmada Balcad.
Niow, taas horta aad ayaan ugu farxay gudoomiyaha degmada, waana ku ammaanayaa shaqada uu qabtay, asaga iyo ciidamadii la howlgalay iyo raggii la shaqeeyay iyo Hirshabeelle oo dhan iyo madaxweynaha oo Hirshabelle ugu sarreeyo iyo gudoomiyaha gobolka iyo kan degmada Balcad, gudoomiye Qaasun. Maanta waxaa lee sheegay nin nabadoona oo jid iska socda inuu nin isbaaro fadhiya uu dilay. Ninkana waxaan hadda maqlayay gudoomiyaha Balcad inuu soo qabtay kuna wareejiyay hayadii shaqada kulahay. Aad iyo aad aan u ammaanaa asuguna. Sharciga wuxuu kala leeyahay mihi sharciga wixii uu soo qaada ha lagu qaado, taasaan ku qaadaa. Waana bilaabatay, kuwaana waa lagu xijiyo, kuwaana ha lagu xijiyo. Dadka isku dayaya inay qarqariyaan ama qabiil ku qariyaanna ayagaa loo soo qabaas loo geeya geedka.
Waa mahadsantahay.